Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ee la sumcadilayo ee laleeyahay khaniisiin angaara dhex fadhiya oo halkaas kaalabuteynayo humbaaleynaya, caasimadda dhulgariir baa ku dhici karaa. Hala badbaadiya caasimadeenna. Waa dhaqan xumo cusub weeye. Caasimadda busaaradii shiid baa ka jira. War khaniisiinta aan iska saarno, war dhulgariir baa idinku dhici doona wallaahya. Yaan la dhaliilsan. Gabadhaani ayadoo xanaaqsan bay hadasha, runtay sheegtay. Khaniisiinta kuwa badanoo khaniisiin weeye la dhaa, waa la ogyahay. TikTok mayg lagu qaato, maxaa loo qarinayaa? Ana xaqiiq weeye. Qofkii khaniis isku ogo lagu caayo, khaniis baa tahay de. Gabadhan waxay sheegtana waa xaqiiq weeye. Caasimadda in si bareera loo yidhaahdo khaniisiin baa ku nool oo cunto karinaya, war ma caasimadday sharaf u tahay? War miyaana la halaageen? Qowm baa lagu halaagay qoomaluudnimo. War ma ina la halaagaa rabtaan? Khaniid qaangaara dhex fadhida leeyahay caasimadeennii. Gabadhaanna waa ma xirnaa la yiri hadda right now. Casar bay ii tahay, ma xirna, xabsi kuma ogi. Maxaa la qabanayaa? Ma ina la halaagaa rabtaan oo dhulgariir nagu dhaco? Ma in daadna qaataa rabtaan? Alaysa minkum rajul rashiid? Makhaaniid baa Muqdisho dhex fadhida oo cunto ii karisa. War dowladdii aaway? Systemkii aaway? Ma dadka in la halaagaa rabtaan? Walaayaday dadku gelayaan haddii dowladdu waxaan daawato promotion khaniisiina oo makhaaniida haddii contract ku qaadateen, dadku walaayaday gelayaan. Khaniisiin baan jeclahay, makhaaniid baa cunto ii karaysa. Waxa lama dhegaysan karo. Qof walboo kac, qof walboo dhiiglow, qabiil yuusan ku qaadin. Waxaana waa dhaqan xumo, waa arrin uguba. Waxaan wax lasii daawan kara maahan. Qofkii damiir la waa inuu kaca walaal. Waxa ay ku hadlaysa waa run weeye. Dumarku ma qarsadaan, ogaada. Dumarku qalbiga ka hadlaan. Dumarku emotion markay noqdaan, waxa qalbigooda ku jira sheegaysaa. Waxay la sheekaysan jirta ama la sheekaysatana waa khaniisiin bay tiri. Waaba igu baxdaa bay tiri. Qodob muhiim baan khaniiska kala sheekaysanaya oo ay kala hadlaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha amniga Shuutaa, ninkii la oran jiray Macali Mahdi, toos waa inay xarumahan khaniisiintu risti garanayaan, waa in la gubo weeye. Toos waa in dab loo qabadsiiya weeye. Waa khalad weeye inaad waa ma qowm baa lagu halaagay. Waryaa, miyaynan dad caadiya normal ahayn? Waryaa, miyaynan damiirkiinu shaqaynayn? Soomaaliya qabiil baa qof loogu taageeraya. War gabadhan waxay ka hadlaysaa waa run weeye. Magaalada Muqdisho dhex fadhiyaan oo ayadii baa la socota oo ayadii baa cunto u karinayaan oo la saaxiib bay yihiin oo follower baa u tihiin. Dadkaasi aan ka wada ha laga soo wada jeensado hal mar, wa shams ha lagu qaado niyo, xaqan ha loo hiliyo. Meelahan Muqdisho ay ka degaan ha la gubeen. Maareel kasoo jeednaa, dad diin laanu nahay. War hadduu ina adeerkaya xitaa hala dilo, dhagax lagu dilo in adeer. Gabadhan waxay maanta soo qarxaysaa asxaabteeda, dadka ay jeceshay inay khaniisin yihiinba, toos in bidixle ay contact la leedahay.
Sheegtay wiil walbo khaniisa saaxiib baan lahay oo cuntada saa qaabka u karayaan baan jecla ee Muqdisho jooga. Yaa wey marka qofkan dadka khaniisiinta ee saaxiibka la tahay, dadkan ay saaxiibka la tahay ee khaniisiinta yaa waaye? Qof walbo ay saaxiib la tahay khaniis weeye. Qof kasta ay la sheekaysato khaniis weeye. Qof kasta oo clip loo duubto khaniis weeye. Ha, iyadaa noo caddaysay, iyadaa noo caddaysay. Yaa weeye dadka Muqdisho jooga ee gabadhani ay sheegtay ee khaniisiinta ah? Anagu de ma garanaysaa dhallinyaradan khaniisiinta ah ee la sheekaysato, ee cuntada macaan, ee cuntada malabkaa kariya, ee xawaashka iyo kabsadada aadka u yaqaan, ee weelka sida fiican u xeli yaqaana, ee mataqaanaya baariyiinta ah, ee haddii Allaba ku royahay waxa weeye daxiinka ah ee sida malabka u da'aya, yaa weeye? Arrinkaas hala keeno, arrin laga aamusi karo ma aha. Bal waxyaaba badan baan rabaa inaan sharxo, laakiin codkaas siday dadka ay inay fursad tahay aanay u malayn. Warkiisaan jeclahay sida cunto u karinayo. Alla maxay cunto ka dhadhamisay khaniis! Alla maxay cunto khaniis ka dhadhamisay! Nin horta qoftani waa qof balaaye ah weeye. Anuu gacan baan u taagay kolaha warka badan iyo siduu dharka u xalo, siduu dharka u dhaqo, ma garanaysaa? Alla maxaa dirac, alla maxay rag dirac ku dhaqatay, alla maxay rag dirac ku dhaqatay. Anu horta gabadhan, horta gabadhan gacanta waa u taagay, waana ka fuqaya caawa ka dambaysa. Dowladda Soomaaliyana waa la hadlayaa. Qof kasta oo Luusina la socoto waa khaniis. Qof kasta oo Luusina ay la sheekaysato, ma oran, dhegeysta, hadalku maaha inay tirahdo qofka aan la socdo maaha. Qof kastoo aan la sheekaysto oo shukaansado bay leedahay, dhegeysta, ama aan la socsocdo. Eega, dhegeysta, dhuhu laga roonaha jeclaan jireen ma aha dee, yacni clip baan la duubay. Weligood bay gabdhuhu laga roonaha jeclaan jireen, jacayl. Eega, dhegeysta, sheekaysan jireen. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Caawa, caawa, caawa qalbada caadi, qalbad caawa caadi waxa weeye leedahay. Bismillahi raxmaani, waxa meesha ka socda maxay? Rag badan baa caawa seexan la, rag badan baa caawa seexan la. Balaayo kugu dhacda, balaayo kugu dhacda. War qoftani waa qof balaaya, war qoftani waa howsejar weeye. Hadda dhalinyaro badan aanu magacooda sheegi maayo, shan nin baan uga shakisanahay, shanta bayna khaniisiyiin. Iyadaa laga rabaa inay berri soo fadhiisato, inay noo caddayso. Ha.
Shantaa nin ee khaniisiinta baa anigu oo arkay iyadoo la sheekaysanaysa ama clip la duubaysa ama la socota ama mataqaanaaye ay saaxiib yihiin. Shantaa qof intaas ma khaniisiin ba? Waa inay iyaguna ka jawaabaan, iyaguna waa inay xaqiiqda sheegaan oo dhahaan anagu khaniisimani, waa inay dhahaan, sababtoo ah qof aad saaxiib la tahay oo aad ama jacayl kala dhexeeyo ama wad maraysa, hadday kugu tirahdo khaniis baa tahay, xaqiiqada see dareemaysaa? Marka runaanta la sheego, qaabkee dareemaysaa? War adduunkii waa adduun damay. Arrinkaas u soo noqonaya, laakiin arrinkan aan rabaa inaan isagana dilaaciyo. Arrinkaas waxaa weeye, haddaa ataano bagaran saara, xaaladdu adkaanaysaa. Haddaa aragtaan generaalka oo live iska daayey, horta ku ducaysta inaan live iska daayo, wejiga soo dhigayo, because anu haddaa wejiga soo dhigo waa xishoodaa, waxba ma kashaano oday wax qadbiiqdaryaana. Haddaan anigu noqdo sida Mii Cabdi Muxsin oo kale oo aan kaamirada iska daayo, joojiyo, runaantii TikTok aad baa loo kala tegaya. Waayahay, clipkan rabaa inaan daaro. Adi midbaan kaa rabnaa, Hudoy. Arrinkan hadda fashilisay waa arrin khatara weeye, maaha arrin yaroo dheeldheela. Cabdifataaxow, golaa lagu keeni doonaa adiga Huda Amuun. Clipka Huda Amuun u dirtay, Cabdifataaxow, waa inaad soo caddaysaa. Fuusta weyn ba gabadhan riixday hadda Huda Amuuna, fuusta khatara weeye. Cabdifataaxow, arrinkaasi deg deg haddaadan uga soo jawaabin oo aadan iska dhaqin, xaqiiqatan adiguna afkaaga waxaa ka tiri gabadhani way kala kicin jiray baa tiri, gabadhani waa ii kala kicin jirtay baa tiri. Huda Amuunna waxay tiri clipka berigii anigu aan keenayay social media Cabdifatax baa ii soo diray. Cabdifatax, marka arrinkaa ka soo jawaab si deg dega. Arrinkaasi waa arrin adag, waxa weeye wax laga fiirsan karo maaha. Cadaalad baa anu mogta ahay, maadaama generaalka cadaaladda ahay, qofna isma hayno mogta. Huda Amuunay, adiga laftigaagana waxaan kaa rabnaa caddaymo. Cabdifataax meeshuu kugu soo diraan rabnaa inaad keento. Ileen meeshan balaaya ka socota, gabdhaha kan lacagta lagu qofayo, lacagta loo dirayo, gabdhi baa isqarxinaya dee, annaga maaha. Gabdhi baa soo qarxinaya. Anuu dhexdhexaad baanahay moogta, nin oday Soomaaliyeed baanahayo. Waxaa weye generaalka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan jeneraal baanu ahay, way siman yihiin iyo ragguba. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrinkan noocana waa khatar weeye. Cabdifataaxow, nin la janaa tahay, nin arrinkaas ka dhaq u shargaray. Cabdifitaax loo shargaray maxkamadda balkaalay, maadaama nin oday generaalkii daaroodahay. Intuu Cabdifitaax imanaya, waxaan u gudbayay arrinka khaniisiinta. Maanta rag baa seexan la talo qooqaa ku jiraa, qooqaaqa isagoo wada socda aad baan u arkay beryaa kale. Yar kale ay wada sheekaystaana ma ku jiraa? Ma ku jiraa ninka la yidhaahdo ilaa beerka beeline iyo wada sheekaystaan oo wada socon jireen? Yar mataqaana kil mataqaana kil loo duubto, maaragtay, kil loo duubto ee jaasa, maaragtay, kil loo duubto, maxaa la magaciisa yarkan kilibka loo duubo, maaragtay, ii sheegee, maxaa la dhahaa, maaragtay, dharka madow la soo xirato yaa arkay? Yar dharka madow la soo xirato, maaragtay, ma ii sheeg, yarka dharka madow la soo xirato la duuduubo, maaragtay, maxaa la dhahaa magaciisa? Ii sheega. Baasay, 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 makhaniis baa tahay? Baasayow, adigu laftiga makhaniis baa tahay? Ilaa waxay tiri ragga cuntada macaane aad baan u jecel inaan la sheekaysto, kilibana kula duuduubtahay. Baasayow, xaaladda ka waran saaxib? See dareemaysaa? Maxaa waraysaa? Adiga laftiga ina khaniistaa waa laga yaaba. Hadda qooqaaga ka fogow. Wiilkan kale Majeerteen isaguna oo la soo socda ee dhaawa jecelahay laftigiisa, arrin baa kaas, arrinkaa ka soo jawaabo. Qooqaaga ka soo jawaabo arrinkaa, ha ka soo jawaabo Baasay. Yaa kaloo dhaman? Tiriya, tiriya. Yaa kaloo la sheekaysataa? Ii sheega, ii sheega. May, Bilaal maaha, Bilaal maaha. Arkaasi khaniis maaha, iga daa Bilaal, wax kalaa lagu caaye.
War anigu maygaan wadaad garikon baa usoo qabo ahaa dadka hata, bal dadkan wacyigelin baa loo baahan yahay. Waxaan waa tani way adkaatay, macquul maahane. Gabadhan maantay qarax bay dadka dhex dhigta, bambo bay qarxisay caawana, dee madaxa dhigi laskaga furay. Waana ogaa anigu dad badan inay wax ka khaldan yihiin. Anugu nin wax og baan ahay, oday baan ahay. In Muqdisho wax ka khaldan yihiin iyo dadkan jooga iyo dadka meesha dhex fadhiya iyo dadkan aad taageertaan in qoom nooc kale ay yihiin, dee horey baad u ogeydeen. Macalinka xaq u dirarka ee u baahan inaad toos u taageertaan waaba macalinkiina weeye. Ha igu jisaarinina, anugu nin xaq u diraraan ahay. Waar Mii Cabdow, bal soo dhowow garad amuu Mii Cabdi ama cir ku jiraa.
Muxsin iyo Arkisna wada islaamaya. Horta dee su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, horta iyadu khaniisiin bay sheegtay, magacii maysan sheegin. Anigu codkaa markaan dhegeystay, wallahi aad baan u naxay. Ilaah baan ku dhaartay, aad baan u naxay, waan naxay. Waayo waxa khaniis noqonaya qof kastoo iyada wax la cunay Qof kastoo maalin iyada sawir la galay oo nina, qof kastoo maalin la istaagay, qof kastoo maalin salaad la xidhay, qof kastoo maalin meel la soo istaagay baa wuxuu noqonayaa khaniis. Horta rag badan bay shaambadaysay, laakiin su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay: gabadhan yaa ka agdhow? Waa in khaniisiinta farta lagu fiiqaa. Yaa ka agdhow? Wa ayo dadka ku hareeraysan yay ahaayeen? Bal isweydiiye, ile rag badan baa ka agdhowaaye gabadhan la socon jiray. Dadka waxaa laga hadlayaa real life-ka ula socon jiray, dadka real life-ka ula socon jiray. Dhalinyaro badan baa dhiiqadan horta lugaha la soo gelaya oo maxay ahayd shaambadan ay qabanaysaa. Qof kastoo hadda la socda oo nin ragaa shaambadaas waa ku dhacaysaa. Waxaa soo hoosgelaya rag badan oo giftaraa baa iyaguna soo hoosgelaya oo shaambadaasi ku dhacaysaa. Marka arrintani waa horta waa arrin anugu inkastoo aanan jeclayn in aan qof ku eedeeyo khaniis oo aanan jeclayn, hase ahaatee dhiiqadaas lugaha lagula wada jira. Rag badan baa lugaha kula jira. Marka wax laga sii hadlo maba lahaba arrintan.
Cabdi Garad, su-aal baan ku weydiina, maxaa u baqaysaa?
Arrintani waa shock yeah.
Sibaad Codad baa lagaa duubay, Garad, sibaad u baqaysaa? Ma dhiiranaysid? Nin Ilaahay yaqaanaan kuwa ogaa oo run sheega. War in adeer codku waa cad yahay miya? Cabdiyow, maxaa indhaha iskaga tire walaale? Gabadhan way hadashay in adeer, runtayna ka hadashay, wax jirayna ka hadashay. Bulshada waxaa loo baahan yahay de gabadhu way hadashay in adeer codkeeda dhegeyso.
Gabadhani waxay
Bal saddex jeer baan codkan kuu celinaynaa.
Maxay ku hadashay?
Fasiraadu Garaad u baahan yahay maxay tahay? Bulshadu way garanayaan maxaa
Hadda ka horna nin dhalinyaro ah, Feeri, hadda ka horna nin dhalinyaro wada socon jireen baa waxay tiri waan hubiyo waa khaniis, haddana way wada socdaan.
Soo dhow.
Dee qodobkan inaadeer waa cad yahay, maxay noo dambaajinaysaan? Subxaan Allah. Mideeda kale horta Horta dowladda horta fiiri, Horta qodobka ugu muhiimsan dowladda iyo laamaha ammaanka magaalada
Waa cad yahay. keliya ma noqonaysa.
Rag badan bay sheegtay, rag badan.
Anigu dowladda waxaan ku dhaliilayaa horta.
Rag badan bay sheegtay, hal qof maaha, waa rag badan
laamaha ammaanka aan dhameeyo qodobka aan dhameeyo, horta qodobka aan dhameeyo.
Nimcaano, intaadan bilaabin khudba qaado.
Horta islaamaan.
Dadku fiiri, bulshadana dhegeysanaysa way ogyihiin. Bulshada maanta wax badan baa u caddaaday. Laba qof oo meeg isku qaata waa la arki jiray, laakiin gabar dadkii la saaxiiba garanaysa oo intay soo fadhiisatay, gabdhuhu horta ugu dambeynta waxba ma qariyaan, waa ogtiin baan malanaya, qalbiyan qalbiga ka hadlaan haddii xanaaqan. Gabadhaasi waxay caddaysay oo bannaanka soo dhigtay khaniis inay saaxiib la tahay, makhaaniidan ay saaxiib la tahay, makhaaniidan ugu baxdo. Way caddahay. Waxaa la rabaa marka anagu maadaama dad waaweyn aan nahay, bulshana ay media dhegeysato, codkan uu viral noqday oo qof walba maanta afka uu gacanta ku hayo. Dad waxaa jira giftiraayo makhaaniid biilayay toos. Hadda way bangigiiba galabta wacay, laba giftar baa ila hadloo yidhi lacagtii baan soo ceshayna, makhaaniid baanu dhar u gadayn iideed. Marka waran giftarka caawa level 40-ga maraya oo khaniis times three-ga ugu ciyaaraya, ka waran, ama times two-ga? Qofkii dambe oo marka khaniis waxa u diraa, qofkaasna Ilaahay waa ku cadaabaya lacagtaas, ogaada. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa santarkii iyo meeshii madaxdu ay ku kulmaysa weeye. In caawa la yidhaahdo makhaaniid baa joogta xawaaji wadata cunto karinaysa, iyo makhaaniid shaarba waaweyn baa toos u dhalaalaysa, iyo Ashraf baa group walaalihiisaa fadhiya, caasimadda sumcad dil bay ku tahay. Waa Afrika meeshaan ka hadlayno.
Sumcadil say ugu noqonaysaa? Xamar Xamar waa la ogyahay in khaniisiin joogaan.
Sumcadil weyn bay ku Deenar waa khalad.
Muxsino, maxay soo indhatiraysaa?
Okay, soo qoom.
Shalay baaba loo xidhay ninka la yidhaahdo wasiir Shabalaza baaba caadi u wareysan jiray oo hadda u xidhana.
Haddana waa khalad, waxaana qoom baa lagu halaagay. Ma dhulgariir buu rabaa marka dowladda rabta in dhulgariir ku dhaco? War waxa waa khalad.
Dowladda la rabaa inay soo qabato.
Maya, horta-
Inaan dowladda waa khalad, inaan waxaan dowlad maaha.
Maya, horta sideedaba, maya, horta qodobka meesha yaalla waxay tahay waxaan nahay bulsho muslimiina. Wadankii waxaa ka jirta waa dowlad, laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo dowladdaba mas-uuliyad baa saaran. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay akhlaaqadda shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha loo soo gudbinaya mas-uul ka tahay. Gabadhaasna waa gabadh dhalinyara oo caana oo baraha bulshada laga yaqaano. Mar hadday sheegtay dad dhaqan makhaaniyad gudbinaya, inaguna bulsho muslimiin aan nahay, maamulku waa inuu soo qabtaa, waa in la keenaa, waa inay dadkaasoo dhan ay yeedhisaa, waa in xabsiga la geeyaa, waa in dhaqan celin dib loogu diraa, sababtoo inagu dad muslimiin aan nahay. Waxaa daawanaya muuqaalada noocana awlaad yarar baa daawanaya. Haddii dadka noocana la sii daayo oo makhaaniidda la sheegay ee wadankii hooyo ku nool ee dalkaa muslimiintu ay ku nooshahay ku nool, haddii aan lala xisaabtamin, dee waxay noqonaysaa wax iska caadiya ka noqonaysaa. Hadda gabadha sidaa lagu daayo, iyadoo tiri aniga waxaan saaxiib la ahay dadka saaxiibka ila abay tiri, fiiri, Dadka saaxiibka ilaa ee dhammaan aniga saaxiibadaydu waa khaniisiin bay tiri, waana jecelahay inaan khaniisiinta la socdo.
Innaa lillahi.
Iyadoo nina socday waxay tiri adiguna khaniis baa ahayd. Ninkaa weyba ishayeenba oo qof ishayeen bay ahayd, laakiin pointiga meesha ku jira waxay tahay gabadhaa cidda la socotaay inay khaniisiin tahay.
Hataa waxay sheegtay kuwa Cuntada u kariya.
Haa, inay khaniisiin yihiin, khaniisiinta ay la socoto bay sheegtay. Waa inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, laamaha ammaanka, hay'adda NISA, waxa weeyaan xafiiska diintii awqaafta, waa in ay gabadha la xisaabtamaan oo ay u yeedhaan oo khaniisiinta ay tiriso. Magaalada waa in laga qabtaa, sababtoo ah dad muslimiin ay aafeynayaan, dad muslimiin ay aafeynayaan, ciyaal yaryar oo jil dharan ay xumeynayaan. Sideedaba khaniiska hal qof oo khaniisa baa ciyaal yaryar oo naqan xumeyn kara. Ciyaalkaasaa berrito la sii badanaya, xumaantaasaa dalkii hooye ku faafaysa. Si xumaanta aan uga hortagno oo looga hortago, mas-uul baynu ka nahay dadka Soomaaliyeed iyo diintaba. Dowladdaana mas-uuliyaddaasi saaran tahay.
Nimcanow,
Anigu waxaan xusayaa markaa waxyaabaha cajiibka ee mucjisada ah. Gabadhaa dadka asxaabta loo oo dhan waa naqaanaa ee caankaa. Hadday khaniisiin yihiin, dee waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed dadkay ku xidhan yihiin waa dad khaldan weeye, waa dad khaldan. Dhalinyaro gacanta sidaa u ruxaysa in mataqaanaa, dee waa ugu dambayn waad aragtay, dumarku waa emotional. Waxyaabaha xilligay xanaaqsan yihiin runtay sheegaan, waxba lama hadhaan. Markay xanaaqsan yihiin baa la ogaadaa. Gabadhu hadda kahor baa waxaa la yidhi, haddii aad doonaysaa, la yidhi, inaad ogaato xaaskaaga xumaanteeda, haddaad doonaysa inaad u daadegto, laba erey oo xumaana ku dheyada u sheeg. Kadib waxay kuu sheegaysaa 10 xumaan. Wadaad baa sheegaya, anu ma odhanaya, 10 xumaan oo adiga iyo reerkiinu aad leedihiin bay kuu tirinaysaa. Marka maxaa loola danlaya? Dumarku markay xanaaqsan yihiin hadal xun lama dhaho. Gabadhaasi way xanaaqsaneed, wixiiba way sheegtay. Waa emotional. Dumarku markay emotional yihiin waxba ma qariyaan, wanaaggay wax ku leeyihiin, xumaan dumar waxba kuma laha. Hadday xumaane meesha timaado, waxay og yihiin oo dhan bay bannaanka si degdega u keenayaan. Way fahamtay soo ma? Marka gabadhaasi waxay ogeyd oo dhan bay keentay. Dhalinyarada caanka ah ee gabadha saaxiibka la ee sida gaarka ula socda Ee Ashraf uu ka mid yahay, waxa weeye ninka dhalinyarada gacanta tuurta uu ka mid yahay, Brazilian wax dhalinyarada samaysa ay ka mid tahay.
Ma maqlaysaa?
Asxaabtaasay gabadhaasi la socotaa. Asxaabtaa iyo iyadaba ha la soo qabto, xabsiga ha la geeyo, kuwa aan la aqoonna ha la soo qabto. Xaqiiqdu waa taas wey, realitygu waa taa.
Horta ma maqlaysaa, Nimcaanow? Horta anu arrinkaan la yaabay wuxuu yahay mataqaanaa, qaabka u leedahay cunto kariskoodaan jecelahay, yani waxaan inuu xaqiiqa yahay.
Soo kariyey marka yaa cunto kariyey?
Ma aha Ma aha. Eeg, Waxa hadda dadku wuxuu u malaynaya wax qof giftera lagu caayayo.
Yaa cunto kariyey?
Qof giftarka Maraykan jooga cunto kariya, dadka cuntada iyo weelka xalitaanka ku wanaagsan.
Maya, kaas waa kaas waa jabra umalaynaya, waa jabra. Soo ma?
Maya, Weel xalitaanka iyo cuntada ku wanaagsan, khaniisiintu inay ku wanaagsan yihiin waaba arrin caadiya weeye, ma garatay? Waa arrin iska cad weeye.
Subxaan Allah.
Muqdisho khaniisiinta gabadhaas ay saaxiibka la tahay waa in la qabtaa, sababtoo ah Maya dee cuntada
Cuntadiisa u cuna. War aarka sanaagow.
Maya, aarka sanaagow horta.
May, waa la yaabay.
Cuntadooda.
Maya, waxaan qabaa, fiiri, jabra iyo qooqaaga qaranka ha lasoo qabto because of labada garbaha gacmaha aadka u hayso
Maya, horta fiiri. Maya, maya.
War waxa meesha
labadaas.
Nimcaano fiiri.
joogo meesha joogo dhan.
Nimcaano fiiri, waxaa la rabaa
Ha lasoo qabto. Hadda kuwa
Shakhsiyaad kaliya maaha.
Bal baaritaanka aynu galle, maxkamad baynu joognaaye.
Laamaha amniga.
Bal aynu galle.
Fiiri, horta waxaa la rabaa, fiiri, Aarka waxaan wax lagu heli karaa baan idin sheegayaa. Dowladdu waa inay tallaabada koowaad, laamaha amnigu waa inay qaadaan oo gabadhan soo qabtaan. Gabadha waa in la soo xiraa, number one. Number two, makhaaniidda oo ay cuntadooda jeceshahay iyo dadka makhaaniidda oo ay jeceshahay oo la socoto waa inay listigooda qortaa, waa in la soo qabtaa, waa in dhaqan celis loo celiyaa, waa in boodhin lagu xareeyaa oo dhaqan celisa, waa in dib loo edbiyaa. Inaa yar waxaan anu dad Soomaaliyaan nahay. Waraa dadkan hadday qurbaan nagu imaan lahaayeen, sida General Blue bay toos u dhooqaysan lahaayeen. Mogtin horta dadka noocaana ayaga Afrika jooga, Nairobi iyo Muqdisho jooga bay dhaqankan leeyihiin. Wallahi hadday qurban nagu imaan lahaayeen, wallaahi billaahi tullaahi qabiiladooda la xari lahaayeen, brother.
Midda kale midda kale waxa ka daran mataqaanaa, Muxsinow? Waxa ka daran mataqaanaa, Muxsinow? Wax walba ka daran mataqaanaa.
Ayagoo helay ma ayago cadaalad helay oo human right iyo xuquuqul insaan iyo waddanka waa taqaana aan joogno, makhaaniiddu xuquuq bay leeyihiin. Kuwa maanta Muqdisho saa ka dhexle iyo gabadhana makhaaniid baan saaxiib lahay oo qurban nagu timid iyo gruubkaas oo qurban nagu yimid, Soomaali waa halaagmi lahaayeen.
Waxa ka daran mataqaanaa, Muxsinow?
Views lagu helay.
Waxa ka daran mataqaanaa?
Dowladdu ha dhaqaaqdo, gabadha ha soo qabato, ha waraysato makhaaniidda iyo inta ku xiran iyo makhaayadaha cuntada ku kariyaan iyo meeshay fadhiyaan baa lasoo xiro. Waxba arrinta arrin qabiil maahan.
Maya, horta gabadhu khalad ma laha.
Hebel baa Daarood iyo hebel baa Hawiya maahan. Dhaqan xumadu dad
Gabadhu khalad ma laha.
Maya, hal Hal
muslimaana diin baanu leenahay.
Iyadu dowladii bay caawisay oo hal mar isiiya.
Suuriya. Annagoo Soomaaliya.
Bal horta Bluetooth-ka ba iga
Hooyooyinkii miyaysan Muqdisho joogin waraare? Ma aabayaashii miyaysan joogin? Dad Soomaali miyaysan meesha ku nooleen? Dhaqanka noocaana hadduu normal ka yahay, inaan anagu nagu sii faafaya, hadduu Muqdisho ka tago wuu nagu faafaya. Marka caasimadda waa in gacan ku qabataa dadkan haddii la cadaabo oo la garaaco waxaa
War gabadhu wax badan bay dowladda wayba caawisay, wax badan bay sheegtay, laakiin mid baad ka meermeeraysanaysaan. Khaniisiintay sheegtay dee waa dad la yaqaano.
Waa dad la yaqaano oo la garanayo. Horeyna ugu tilmaa, horeyba u tilmaantay oo khaniis ka mid a horey u tiri khaniis wey. Nin ka mid a horeyba ugu cayday ereyga khaniis. Gabadhaasna ragga inta badan la socda.
Horey ma mayg hore ku qaadata?
Ma horey mayg ugu qaadata, horey nin ugu cayday oo tiri waa lebelebe.
Bal codka, bal codka daar haddaa hayso, codka daar, bal noo daara, yaa haya codka?
Eriksene ma haysaa? War ma haysaa niyo? Anigu samecad ma haye.
Ninku waa ayo de, ninku waa ayaan haye, ninka horta ma garanayo, ninku waa
Dee jabra wey ninka dhalinyarada ee Majeerteene, Cabdiraxiin Ibraahim wey.
Yaa.
Horey ugu cayday dee, horeyba ugu cayday, codadkii baa duubanba. Marka khaniiska ay hadda sheegayso, horta reerkii Harti ahaa waa jabay. Reerkii Harti ahaa arrintani iyagay ku soo, anigu waa sababtaan uga aamusnaa ee uu arrintan Muxsin u kirkirnay waayo, waan ka aamusay, waayo waxaan ogaa in arrintani Harti ugu soo noqonayso.
Badan yihiin Qooqaaga iyo waxaa ku jira isna iyo kan muxuu ahaa ii sheeg.
Inaadeer Qooqaaga hore ugumaysan caayin.
Soomaaliyeed oo Sheekh iyo Shariif la fiiri.
Iyo kan muxuu reer qabiil
Inaadeer fiiri.
Qabiil Soomaaliyeed dhulka loo Shakhsi khaniis inaadan qof walba ka dhalan karaa, maxaa qabiil Soomaaliyeed
qabiil shaqa kuma laha, qabiil shaqa kuma laha inaa
Inaadeer Nimcaanow, Qooqaaga ninka la
lagu aflaadiyo?
Iyo kan Brazilian waxing sameeye ee Ashraf.
yidhaahdo Dee hor may Ashraf maysan wada socon jirinba, layskumaba arkinba iyada iyo Ashraf oo wada socda.
Inaadeer way badan yihiin. Mayda way badan yihiin qolada liid garaysa waxyaabahan ee karkarisa, way waxa weeyaan aad bay u badan yihiin, ogow.
Laakiin annagu waxaanu ka daba tegaynaa qofkay ugu wacday ereyga waa la yaqaanaa.
Fuusadaasi waa Hawiye. Fuusada waa Hawiye, Hartiga ma ka daysid?
Hawiye qabiil Soomaaliyeed miyaysan? Maxaa Hawiye keena meesha?
Maya, qabiil inaga daaya, qabiil ka daaya, qabiil shaqa kuma laha.
Qabiil meesha ma no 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 no
Fuusada lagu soo riixay.
Qabiil shaqa kuma laha.
Foose ma aha.
Qabiil horta fiiri.
Nin khaniisa waa khaniis.
Rag waaweyn baa
Khaniis khaniis waa wey.
Qabiil shaqa kuma laha, inaga daaya.
Kanadiyo soo dhow saaxiib. Horta fiiri, miya Cabdiyow.
Khaniis khaniis wey.
Ma inaad fiiri, miya Cabdiyow.
Difaacna ma yeelanayo.
Maya, no, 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 qabiil Soomaaliyeed qof isbedelo dhaqan xun inaan looma nisbayn karo. No, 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 waxaanu ka hadlaynaa waa wacyigelin bulsho, waxaanu ka hadlaynaa waa dhaqan xumo. Qabiil Soomaaliyeed oo Sheekh iyo Shariif leh, qof dhaqan xun dee asagaa dhaqan xun. Waxna waa mayg, waxna waa reality. Marka waxaa la rabaa Muqdisho in allaamaha amnigu Asad yaan waa inuu caawa shaqo galaayo, soo qabtaa gabadhaas oo listigaas uu ka qoraa.
Radha waan salaamaya. Asad.
Asad waa inuu waxaan ka qabtaa inadeer kanadido balsiinta fikirkaaga waxaan dhaqan xumo weeye.
Asad Maya, waxa loo dirayaa Generaalka Generaalka shaqo kuma le, waxa loo dirayaa qolooyinka qaban jirtaa loo diraya.
Macalimaadii.
Nin horta wayna salaamaya niyow Almahdi iyo guruubadaas, niyow ma garatay? Yow dee mideeda kale dee annana kusoo riixin annaga dadkaa sheegaysaa ma jeerteen maba ahaba, halkaas iska hubiya idinku ruuxiin. Taa halkaan kaga gudbo. Mideeda kale dee waa badan yihiin, Kashkaa ka mida de, maxaa Kashka looga leexleexanaya? Kashka muuse gaal farentiis ahayn.
Warkashka kuma jire, ninkaas waa nin
Kuma jire, kuma jira, maxaa la yidhahdaa marka? War waa ku jiraa, waan exkiisa hore wey duuse isagu noqonaya marka wixii gabadhan
War ninkaasi nin oday weye, ka dhac, ninkaasi nin oday weye, ka dhac.
Okay, ma qof magaciisa sheegtay idinku marka?
Maya, hadee maxaa kasha usoo boodaysa adigu marka?
Daar dhegeyso, waa kusoo boodinaa, wax anaga caqliga ku jiraan sheegayna, realitygan ka hadlayna. Gabadhatan waxay sheegtay wixii ka dhowaa.
Looga shakisan yahay
Fiiri, waxa kumbeegaraysaa ninka weligii kelmadda kay looma isticmaalin, asaga caadaha loo dacayadeeyo, laakiin ninka la yidhaha Kashka weligii kay looma isticmaalin, lagumana nisbayn.
Dhegeys.
Maya, Kashka waa nin oday wey ninkaasi, waxaas nin wax jira maaha, ninkaasi nin oday weye, ku soco.
Ma qolo khaasaa jirta?
Maya, qolo kama hadla anigu.
Maya, adigu fikirkaaga dhiib, annagu magac maana sheegin. Fikirkaaga dhiibo.
Okay.
Annagu magac maana sheegine, wax bulshadan wacyigelinayna. Adigu fikirkaaga dhiibo.
Okay, ka baxa. Fiiri, gabadhatan waxay sheegtay ragga saaxiibada la ah iyo kuwii boyfriend iyo girlfriend la ahaayoo dhan inay shuubooyin ahaayeen, biixda ka laafiyooda, ay jeclayda iyadu ruuxeedu ay tahay b naagaha xaggana qaata xaggana qaata, iyadu ruuxeedu inay tahay bay sheegtay, oo ay jeceshay dadkay wax ka khaldan yihiin oo dhan oo aan straight-ka ahayn. Group straight qofatan weligeedba xiriir lama samayn, saaxiibna lama aha. Waa siday hadalkeeda ku xustay. Bal shida codka, waxay tiri: "Aniga jin baa igu jira jecelba dadka aan straight-ka ahayn oo wax ka khaldan yihiin oo dhan baan jeclahay," bay tiri. Marka dadkii ka ag dhowaan jiray oo dhan iyo gruubkeedii, kii xiriir la lahaa iyo kii saaxiibka la ahaa, dee way soo gelayaan. Waa in baaritaan loo diraa gruubkaas dhan, waa in baaritaan loo diro wey. Dee caqliyan markaynu caadi u fiirino, haddii aan anu idhaahdo maanta waxaan ahay ama Ah.
Boqor, maqlaysaa? Boqor, maqlaysaa? Horta wixii in general baa loo hadlaya, aan cidna ma magacaabin. Innaga waxaan ka hadlaynaa in dowladda Soomaaliya ay gabadhaas weydiiso.
Cidna ma magacaabin, maxaa ka wadaa?
Ay ma cidna ma magacaabin, ma cidna adigu ha magacaabin.
Jeneraal, cidna ma
Dadka iyo gabadhaas hala weydiiyo.
Kuwii la magacaabaya dad ma ahayn miya?
Qof ama qof magacaabay. Maya, anigu shaqaan ku jiray, shaqaan ku jiray.
Fiiri, fiiri, Maya, qof magac duldhiga ma jiro muhiimaddu.
Maya, shaqaan ku jiray, anigu qofna ma ogeyn la magacaabay, laakiin waxaan sheegaya dadna ha magacaabinina.
Cid la magacaabay ma jirto.
In general baa loo hadlaya, ma garata? Ku socda.
Fiiri Kanadido.
May general markan uu hadal.
Kanadido, fiiri, hal kelmad baan ku sheegay, saaxiib.
kaba soo gudubba.
Maya, platformka waa la wada joogaa. Gabar baa hadashay, dee bulshadii way dhegaysteen, codka viral buu noqday. Inaa bulsho badan baa caawa qalbada jabanta. Gifter waxaa jira hadda aaminsan lacagteeda bidixlayaal baan u diray uu leeyahay. Gabadha marka la fiiriya saakolkeeda, marka qofka fiiri markuu hadlo iyo dadka asxaabtiisa, dadka ku hareereysan baa la qiimeeyaa. Saakolka marka la fiiriyo, pictureka baxaya bulshadu way garanayaan. Saakolka dadka jooga waa la garanaya, dee uma baahna fasiraad. Un hadalladeeda dhegaysta, maadaama dumarku hadday xanaaqaan runtay sheegaan. Saakolkaa Soomaaliya ogaada, far baa ku godan. Gabadhaasaana noo sheegtay, waana dad ayagu ay caasho milix ahaayeen. Xaqiiqdu waa intaas.
Inta ay taqaanoo dhan sow ma aha inta ay taqaanoo dhan oo asxaabteeda ahaa.
Saakolkeeda fiiri Okay, isla saakolka bulshadu Fiiri Kanadido, isla saakolka bulshadu way garanaysaa qofkii wax lagu tuumeeyey, qofkan waxba lagu tuumeynin.
Circle-keeda ku jiray.
Isla bulshadii baa kala shaandhaynaysa. Marka annagu waa yeel baan nahay, bulshadii baan dhex dhigaynaa. Waxaanu leenahay isla saakolka gabadha ay magacowday idinku kala shaandheeya, gruubka idiin soo baxa kala saarsaara.
hogaami, horta midbaa xaqiiqa. Ha, horta mid baa xaqiiqa. Horta mid ma qarsoona.
Taasaa xaqiiqa, ma garad?
Maya, mid ma qarsoona, mid ma qarsoona. Waxyaabaha la ogyahay, gabdhuhu markay emotionalka yihiin inaysan waxba qarin, waa war xaqiiqa ah horta.
Nimcaano, ii kaadi, garaad.
Aan dhameeya intaa inadeer, waan kuu dhibaya.
Nimcaano, hal mar garaad ii kaadi, cod baan shidaya, waraysi aan hadda ka hor qaaday.